Weligaa wax kaa qurux badan ma aragtay?
Haa, waxaa iga qurux badan xubinta taranka ee ragga.
Xun oo igu tilmaamay. Mid horta way xuntaa, zaaid ay xun tahay. Mid kalena habaar waayo. Midda oo sixiroolaya tahay waa aad dembi u weyn oo iga galo qofkaas oo qof oo waxa sixirin in la dhawaa sixirlooya tahay. Midda labaadna wuu i habaaro gabadheeda dhan Ilaah i siiyey oo shalay asoo qofkaasoo kaleeta asbaxa ah oo kaleeta jawaabtiisa.
Sida aad la socotaan, maanta shil yar ayaa ka dhacay iskuulka.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, waxaan rabnaa inaan dhowr mawduuc ka hadalno. Qaaliladan waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Qaaliladan haddii ay xataa dhashay oo gabar yar Ilaahay ku irsaaqayna, weliba ma dhashaa lala daba taagan yahay. Soomaalidu waa dad aad cajiib u ah qaarkood oo la yaab leh. Waxa kale oo jira dhaqan xumada iyo muuqaalada aadka u foosha xun oo ilaa iyo 2021kii soo socday oo baraha bulshada aadka u dhex marayay. Waxaan garan waayey waxa culimada ka indhasaabay iyo dadka diinta dadka inay gaarsiiyaan u bartay, laakiin hal filin tusay arday. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaallo la yaab leh, isaga laftigiisa qaladaadka uu ku jiro iyo waxyaabaha lagu haysto oo la leeyahay, iyadana waxbaynu ka soo qaadan doonaa. Bal mawduucyo badan oo kala duwan baynu marka hore soo qaadanaynaa. Eega waxaa ka jira dalkeenna oo muuqaaladoodii baraha bulshada yaallaan. Wiil yar oo ku caanbaxay markii hore intuu hadal yidhaahdo oo wax xun sheego, markii hore wuxuu dhihi jiray haddana rawaahu ilma shaydaan. Ha oo mar walba intuu wax xun soo bandhigo. Haatan gabadhan su'aasha uu weydiinaya waa gabar reerood, waa gabar hooyo iyo aabba dhaleen, waa gabar dadkoodii joogaan, dalkii ku nool. Waxay u labisan tahay sida garbaha gabdhaha macnaha ee qurbaha jooga oo kale qaarkood, oo Masar uunbay xiratay. Sideeda kale intuu labisan yahay bay labisan tahay. Bal meeshan dhegeyso.
Weligaa wax kaa qurux badan ma aragtay?
Haa, waxaa iga qurux badan xubinta taranka ee ragga.
Baalkaas fanaxda leh siduu kaaga qurux badan yahay?
Waxaa isku qurxinaa oo isku carfinaa asaga.
Macnaha waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay oo runtii aadka cajiibka u ah. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdid, maxaa u soo bandhigaysaa, qof weyn baa tahay, inaad soo gudbisid maahayn, inaa istiraahdid baa laga yaaba. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo intaanu soo gudbinay carruurtaa dadkii dhalay inta arkeen ay qabteen oo xataa social media aysan ku jirin. Hubaal weeye taasi, xaqiiqo dhaba weeye. Waxaan kaala hadlayaa carruur qaladaadkanoo kale iyo foolxumadan iyo diin darradan iyo diinlaawanimadan inta soo gudbiyeen aanu soo dhignay oo sheegnay, oo waalidkii inta arkeen dhab la siiyey, oo ilaa hadda baraha bulshada dib aan u soo gelin maalinkay ugu dambeysay, akhlaaq iyo edebna loo yeelay. Waxa kan haddii aa inta aragtid aad dhaaftid, waxaa imanaysa inay indhaha dadku arkaan, caadi iska noqdaan, wax aan la qaban karin hadhowna ay noqdaan. Wiilkaas yari ilaa iyo 2021kii markii igu horreysay aan arko oo ka hadlay 2021kii bay ahayd. Inta badan wuxuu muuqaalada ka soo duubaa magaalada Kismaayo, Xamarna wuu joogaa oo Xamarna muuqaaluu ka soo geliyaa. Hadda haddii aad geshid Ma garanayo Shuuriyaako miyaa la dhahaa, wax noocaasaa la dhahaa. Ninkaas waa nin aad fisqiga u faafiya, waa nin aad u xun. Wiilkaas dadka culimada ah hal qof oo wax gaarsiiyo oo wax u sheega inuu jiro u malayn mayo. Bal muuqaalkan ila daawado wax yar.
Sida aad la socotaan, maanta shil yar ayaa ka dhacay iskuulka.
Quruxo, qoftaas lagu waas ma iska daysanaa xor ima jeedi miyaa maxaa?
Intee xor ka tahay? Adaa xabsi ku jirtida.
Saan ma ku hay?
Nimanka maxay leeyihiin cudur oo la dhahay Ilaahay afaraa noo banay iimaankay la yihiin.
Beri ka maalin markay arkaan kii dembigan geystay oo bannaanka xorriyad ku maraya.
Nimanku iimaankay laayihiin, waxay leeyihiin waa meelaha ay soo qaadatay culimadu. Nimanku waxay leeyihiin afarana loo baneeyey, iimaanka ilaahay. Waa hadal gabdhuhu ay iska yidhaahdaan, laakiin haddii dhinaca kale loo eego macno weyn xambaarsanaan kara. Musalsalkan qaybtiisii hore kulli inta daawaday waxaan isweydiiyey, waa dad Soomaaliya dadka soo gudbinaya, waxayna ku hadlayaan Af Soomaali. Waxaa jira filimaan gaala ah iyo kuwo muslimiin isugu jira oo laga soo daayo warbaahinta Soomaalida, ee telefishinada laga soo daayo oo Muqdisho ka jira, gaar ahaan Muqdisho laga soo daayo, janaallo iyagu iscayrsanaya oo TV iyagu iscayrsanaya ay soo daayaan. Waxaa ku jira gaalnimo, waxyaabo gaalnimo ah, naago nuuda ah oo qaawan oo ma garanaysa. Waxaa ku jira qaarkood bakwaan, maaragtay meelaha lagu caabudo, ma garanaysayay, muxuu ahaa kuwii Hinduuska iyo waxyaabaha ay caabudaan iyo waxyaaba dee diinba aan shaqo ku lahayn oo diin darra ah oo gaalnimo ah baa ku jira. Xataa waxaa mararka qaarkood ku jira filimaanta laga soo daynayo filimaan diinta Islaamka cay ku ah oo ay ku matelayaan Hindida qaarkood Kashmiir oo Af Soomaali inta laga dhigay la daawanayo lagana soo daynayo. Filimaan Turkiya oo qaarkood muslimiina qaarkoodna aysan muslimiin ahayn oo waxyaabo dhaqan xun laga soo daayo, kuwa Soomaali ah oo wixii la doono la soo daayo. Marka waxaa isweydiiyey, waay xoogga intaa la eg loo saarayaa filimka Arday? Ma fadlan ku shubaa meesha ka jirta? Fadlan ku shubo. Culimadii ma waxay noqotay fadlan ku shubo? Ganacsatadii ma waxay noqotay fadlan ku shubo? Wasaaradihiima waxay noqdeen fadlan ku shubo? Wixii oo dhan fadlan ku shubaa. Ilaa waa la yaqaanaa dad badan oo booliiska iyo dad layska yaqiiqaan baaba jiro oo fadlan ku shuba ah qaarkood, intooda badan fadlan ku shubo, maxkamadaha iyo qaarkood oo la leeyahay fadlan ku shubadaa ku badan. Culimadii meesha aan waxay ka soo gashay culimada aan dagaal dhan oo dhacayo oo muslimiin isku laynayaan oo ummad lagu laynayo aan ka hadlayn oo filim yar ka hadlaya, maxay tahay macnaha weyn oo ku duugan? Anigu waa garan waayey, aad baan u garan waayey. Soomaalidu meel walba haddaynu Soomaali nahay waa laynaga galay. Filimkaasi su'aalaad badan buu dheliyey, aad iyo aad buu su'aalaad u dheliyey. Maxaa kalifi kara filimkaas in macnaha intaa la eg loo yeelo oo xataa heer la gaarsiiyo mudaaharaad baa la dhigi doonaa? Aad baan isu weydiiyey. Waayahay.
Qofkaas hadda maxaa ku dhahaa? Inaa caayo ma iga mudan yahay? Inaa Ilaahay ku dayo ma iga mudan yahay? Inaa maxaa la dhahaayo, inaa aqri qabsado ma iga mudan yahay? Inaa cafiyo ma iga mudan yahay? Bal iisoo qora qofkaas ereygaas iisoo qora. Waa arkoosiin, markhaatiyaa tihiine. Yaa wuxuu iga mudan yahay ii sheega.
Qofka maxaa ugu qoran? Waxaa ugu qoran, waxaa ugu qoran aawe sixir. Okay, qofkas emoji basaa u saaran. Wuxuu iga mudan yahay, bal ii sheeg walaalayaalow, qofkii laba wax oo xunxun oo igu tilmaamay. Mid horta way xuntaa, zaaid ay u xun tahay. Mid kalena habaar waayo. Midda oo sixiroolaya tahay waa aad dembi u weyn oo iga galo qofkaas oo qof oo waxa sixirin in la dhawaa sixirlooya tahay. Midda labaadna wuu i habaaro gabadheeda dhan Ilaah i siiyey oo shalay asoo qofkaasoo kaleeta asbaxa oo kaleeta jawaabtiisa looga dhigay na wuu iga habaaroyaa. Marka qofkaas wuxuu iga mudan yahay la iisoo sheegaa waa u sameynaya.
Macnaha shalay baa waxaa lagu habaaray ma dhasho baa lalahaa oo iyagu cay ay uga jeedaan, laakiin habaar Ilaahay baa u jawaabay bay tiri. Jawaab cad baa la siiyey, dhag ilmaa lay siiyey, waa dhashay, khalaas. Dadka Soomaaliyeed wuxuun bay iska yidhaahdaan, Ilaahay hoga meel bixiyo. Bal waxay ka sheekaysay qiso gabdhaha qaarkood haysata oo aad u xanuun badan. Nairobi warar badan baa laga sheegaa oo warkani ka mid yahay. Bal qisadan qaaliladan ay ka sheekaynayso oo la yaab kale ila daawadaba.
Asaa u tegey, waxay tiri qadeen oo karisa, qadada aa cunnay. Waxay dhahday tiri haye, asxaabteeda imaadeenay tiri. Asxaabteeda markay imaadeen jaaday bilowday dhahday. Gabadhaas inay daawanaysaa laga yaabaa, laakiin sisterey inaa warkaas kuu sheegaa raba iyo gabdhaha ayada lamid eh iyo gabar kasta oo shaqaalo oo ka ilmahooda uga tagtaan. Waxay dhahday jaaday bilowday, jaad markay bilowday dhahday asxaabteeda imaadeen dhahday. Asxaabteeda markay imaadeen waxay tiri waa la labistay tiri, waxaa la dhihi tiri haye ilmaha la seexo. Naagahaana Ilaah baa ku dhaartay, qofka weynaa mararka qaar shiirkooda u dulqaadi kari oo waxaan ku iri inaa qubaysta tiraahdo oo hagaajisid oo nadaafisid maahane dhibkii waxa waaye waa dad macnaha oo kar saa'id ay haystaan waay. Bas waxay dhahday tiri ilmaha lasii joog, la seexo sariirteeda weyn, sariir weyn oo waxay dhahday markaas teyda camal ay ku tilmaamaysa bas ay haysatay tiri, la seexay dhahday tiri. Bas baati waaye ani laabteeda maane waa iska qarsanaya. Bas waxaa dhahday naagta, waxay dhahday markay iga tagtay dhahday cunugii ilmihii waxay dhahday ooyena tiri, ilmihii way ooyeen, way ooyeen, way ooyeen, ilaa ilmihii iyo naagtan isma yaqaanaan. Waxay dhahday naagta, waxay tiri habeenkii dhan way maqneeday tiri, subaxdii soo gashay. Subaxdii markay soo gashay waxay dhahday way seexatay tiri ilmaha. Waxay dhahday tiri haddii hurdo ku hayso fadhiga seexa adi waa kaasaa. Haye, ilmaha yaa siinaya? Anaa siinaya. Oo maxaa siinaysa? Cunto. Cuntada ay naagtaas karsata ayada xataa ku qanacsaneen say u xuntahay le, macnaha bariisaa la dhaqaynin, waxaa la sameynaynin oo yaanyo inta ayadoo si fiican loo jijibin inta bariiska lagu shubo aan naftaada xitaa sii karin. Ilma yarsa ku cunayaan, ayadii ama cunto karis ka saynin oo cuntada nafteeda xataa karsi karin. Waxay dhahday naagtii, ay dhahday maalintii dhan way jiiftay dhahday cilmihii anile, waxay tiri baambaasta ka bedelaaya. Waxay tiri maalintii dhan say u jiiftay, galabtii soo kacday dhahday, cuntii waxaas cunta, asxaabteeda imaadeen tiri, meelkaa marsatay tiri. Waxay dhahday guri dhan tiri soo wasaq iyo dharka ilaa intaas uu joogaay dhahday. Haye, naagtiiba ayadiiba waxay dhahaysaaba wasaq ayba ka sheegayba ayadii aad oo anaga aan nadaafadda barnoba. Waxaa ku yiri qofkaas Soomaali ma ahayn. Nooyay dhahda, Soomaali ahayd. Waxay dhahday naag waxoogay hilib leh ahayd tiri oo Soomaali ahayd tiri, waryaa ahayd tiri. Haye, waxay tiri ilmihii dhahday habeen kasta oo iga tegay tiri, no ilmihii habeenkii dhan anaa la joogaa tiri, maalinta dhan anaa haynaya tiri, ayada waxaas dhan ma kala jeclay tiri, habeenkii dhan way baxdaa. Midda iigu yaabka badneed marka waxay ahayd, waxay tiri ilmaha markay imaatay tiri maalmaha qaar markay imaatay tiri ilmaha mararka qaar si xunay u garaacay tiri. Ilmana way yaryar yihiin, kala aabbana waayay tiri. Cunug yarkaa wuxuu ii sheegay dhahda kan roon inay isku aabbe ahayn, waa garaacay tiri. Ani waxaan dhihi tiri ilmaha igu ag garaacin. Waxay dhahday tiri admaa ila dhalay, admaa ila dhalay. Waxay dhahday marka waxaa u fahmay dhahday in oo maxaan ku rahdaa naagta ee dhilo ahayd camal. Aniga ya waxaa ir Soomaali maa dad noo egaa jiro. Waxay tiri ilma naagta inay sharmuuto ahayd umalaynaya tiri, because habeenkii dhahday intay maqantay tiri 190 nin oo kala nooca albaabka soo garaacaya, aniga ku dhegeysanaya tiri. Marka waxay tiri maalintay wax soo weedo ilmaha way garaacdaan. Haye, waxay tiri marka ilmihii dhahday ani waxaan dhihi tiri ilmaha ani saan oo u tumaysid ma fiirsan kari, ilmahan aada u yaryar yihiin beemnii sheegaasay ii sheegtay. Waa gabadheed wax yar mid ka weyn iyo mid wax yar ka yar waaye camal. Gabadheedu waxay jirtaa 1 san iyo 4 bilood iyo maalmay jirtaa, waa ilmo aada u yar. Marka Sheekadii ayadoo gabadha ii wado, maxaan ku dhahay, aniga ma waa iska mashquulay. Wallaahi been nii sheegayay, waxaa doono inaan dhaho aniga saa niyadda uga jabay ma ogi. Waa markaa hooyo noqotid horta waxaad yeelanaya dareen oo weligaa aa marka hore lahaa jirin. Hadda meelahan oo kaleeto haddaa arko hooyo ilmo oo lagu tugsanayo oo kale oo Soomaali ahayn yaa Kenyaan ah, caloosha ay xanuunto, waxay ugu soo dhacayso cunuga inuu u baahan yahay baambaas in laga bedelo, in caano la siiyo, in meel la seexiyo, inuu nasto, cunug qoraxda lagu hayo, caloosha ay hurto. Sidii waxaa dareema begga ay xanuunayaan ku dhahay. Marka waxaan dhahay, naagta gurigeeda mataqaana, naagta gurigeeda mataqaanaa, isoo tus inaa dhahaa iga heesaa oo ta u tago eraa balaa ilaah kugu riday, ilmahaaga uqubaha ka gelin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye, waxaa rabaa inaa u sheego sheekada weli naagta imaysa dhameyn, inaa weydiiyo waayo se uga soo tagto iyada weli ii dhameyn, anaa iska mashquule. Marka gabdhaha Soomaaliyeed kuwaa jiraan oo uga tagtaanba dabeecad ahaanba uga tagtaan ayagoo balwad iyo waxba lahayn. Midda balwadda leh, midaan lahayn, midda ilmahooda banaanka naaguhu ay la soo aadaan. Walaalay, haddii cunugan inta qofkan kaala tago oo wadankiisa la aado, xataa hadduu Kenyaan yahay oo la aado, maxaa la dhahaa, gobolkiisa ama tuuladiisa, intay cunugaa ka keenay. Waa midda koowaad. Laba, cunugan qofku wuxuu rabo kaa samayn karaa. Adiga haddaa cunugan unixweys yaa unaxaaya, naagta ma unaxayso oo gaalada ah. Qofka hadduu islaan yahay weliba diinta Islaamka inay ilaalisaa bal uu qofkaas iimaankiisa oo waxaa laga yaabaa uu u fiican yahay. Laakiin cunugaa nin qof gaala ilmahaaga haddaa uga tagtid oo haddana waqti aad waxaan lay siiyaa waxay ahayd mataqaanaa, naagtu hadday xitaa muddo la joogi lahayd waxay isdhihi lahaa ilmaha iyo naagta iyo ayadu iyo way barato, way aamintay. Laakiin naaga maanta soo wadata oo wadanka xataa ahayn, Ugandhiis ee wadan kale ka imaato oo darto magaaladeeda haddii aad il dambe saaraynin. Wacalaykum salaam. Maasha Allah, fiicanna baa, fiican baa.
Maxaa shakara kaana rabaa qaadaysiis.
Dermaglow King.